Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka sideedaad, oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa tahay arday, waxaanu ku guda jirnay unit 11, cutubka 11aad. Waxaan soo qaadanay casharkiisii koowaad, lesson 1, oo passage ahaa iyo su-aalo ku saabsan ayaan soo qaadanay. Cutubkani unit 11 oo ahaa annual school closing ceremony, waxaan maanta qaadanaynaa lesson 2, casharkiisii labaad. Waxa uuna inoogu bilaabanayaa vocabulary. Vocabulary, ereyo aan soo qaadanay oo passagekii hore lesson 1-ka aan kusoo qaadanay ayaanu siyaabo kala duwan u isticmaali doonaa. Replace the underlined words below with words from the box. And underline it, ereyada hoos laga xariiqay waxaan la rabaa inaanu ku bedelno ereyada saxda ee ku aadan ee ku jira sanduuqa. Ereyada sanduuqa ku jirta waxaa kamid ah honest. Honest waa daacad. Polite, polite waa adaab. Disciplined, disciplined waa qof maaragtay nidaam leh. Generous, generous, deeqsi. Respect, xishmad. Respect, xishmad. Okay, kan koowaad, Timir wiilka la yiraahdo is respect, waa qof xishmad leh, and good mannered, dabeecad fiicanna leh. Good mannered, dabeecad fiicanna leh. Okay, maxaanu ku bedeli karnaa oo ku habboon ereyada sanduuq noogu jira? Waxaa ku habboon oo aad ku bedeleysaa polite. Okay, number 2, arday, wuxuu leeyahay Bare ninka la yidhaahdo is waa the kind of the person, nooca qof, who kaasoo shares with others, qofka dadka kale wax la wadaaga. So ereyada hoos ka xariiqan, kind of the person, maxaan ku aadinaynaa? Maxaa ku habboon qof dadka kale wax la wadaaga? Generous. Generous ayaan ku aadinaynaa, generous, deeqsi. Number 3, the boy who gave the lost money to the teacher is truthful. Wiilkii kaasoo macalinka maaragtay siiyey cashirkii ee lacagtii lumay, the lost money to the teacher, is truthful, waa qof yani daacada oo truthful, runla ah. Lacag lumay ayaa arday helay ama wiil helay, wuxuuna u dhiibay macalinka. Qofka waa truthful. Ereyga hoos noogu xariiqan marka oo truthful ah, maxaa ku aadan oo ku habboon aan ku aadinaa? Truthful maxaan ku aadinaynaa? Honest. Honest, daacad. H-ka laguma dhawaaqo, waa silent. Honest ayaa la yidhahdaa. Alright, wixii kalena sida oo kale ayaad ugu shaqaynaysaa, labadaa soo haray iyo wixii lamid ah. Mulki is well organized and follow school rules. Mulki waa gabar hagaagsan oo nidaamsan, waxayna raacdaa nidaamka iskuulka. Number 5, doing what he was told made Samatar stand out among the children. Samatar inuu sameeyo wixii loo sheegay wuxuu ka yeelay inuu ka dhex muuqdo ardayda. Labada soo hadhay marka maxaa ku aadan ku aadina ku habboon? Sidii saddexda hore oo kale ayaad ugu shaqeynaysaa. Alright, hore haddii aan usii soconno, language practice. Language practice waxaan qaadanaynaa use of determiners with singular nouns, sida loo isticmaalo determiners with singular nouns. With plural nounsna uu inoo soo socdaa. Singular nouns, magacyada keliga ah, sida loogu isticmaalo determiners. Maxaa la yidhahdaa marka determiners? Determiners are words placed in front of a noun. Determiners waa ereyo kuwaasoo la dhigo magac hortiisa, to make it clear what the noun refers to, si ay u caddeeyaan magacaas ama wuxuu u laabanayo. Okay, magac hortiisa la dhigaa. Waxaana magaca hortiisa loo dhigaa oo shaqadooda ay tahay inay caddeeyaan magacaas waxa uu yahay, yani magacaasi waxay kasii bixiyaan sharxaad dheeri ah.
Some determiners are used with singular nouns as, okay, kuwa singular nounska loo isticmaalo determinerska yaa ka mid ah? A ayaa ka mid ah, the ayaa ka mid ah, every ayaa ka mid ah, each and an iyo wixii lamid ah. Kuwaa marka example aan gelin. Example: give me an orange. Isii orange. So orange waa magac, waxaan ka hormarinay an oo ah mid ka mid ah determinerska oo singularka loo isticmaalo. Orange waa hal orange keliya. Waxaan ku fahmaynaa isla ankaas oo aan ka hormarinay orangiga oo ah determiner. Tusaalaha xiga: every child has a right to live. Canug walba wuxuu leeyahay xaquuq inuu noolaado ayuu xaq u leeyahay. So a determinerka aawe? Waa a. Waxaana laga hormariyey magaca right, xuquuq. Call, u yeer, each student in the class. Arday walba oo fasalka jooga u yeer. Each waa determinerkeena hadda, waxaana laga hormariyey student, maxaa yeelay student waa magac, magac hortiisa ayaa loo isticmaala, waana singular magacaas. Okay, waxaan rajeynaya in aada loo fahmay determiners ku la yidhaahdo oo go-aamiyaan magaca ka hortooda loo isticmaala iyaga magacaas waxa uu yahay ayay sharxaad ka bixinayaan. An orange markaan dhaho kale, hal orange inuu yahay, sidaa iyo wix lamid ah. All right, ardayay, exercise layli. Use, isticmaal, the determiners in the box to complete the passage below. Determinerada nagula siiyey sanduuqa waxaa la rabaa inaan ku isticmaalno meel walba kuway ku habboon yihiin meelaha la baneeyey. Passagekan kooban waa qormo oo la baneeyey determinerskii maaragtay ku habboonaa ay ku aadanaa. Waxay ku bilaabanaysaa one day, maalin, small boy, wiil yar. Maxaan ka hormarsiinaynaa marka? A, an, the, each, every. Meesha banaan maxaa ku habboon? A. Sidaas ayaad leedahay. A small boy went to listen, ayaa wuxuu maaragtay u aaday inuu dhegeysto, haye, to a talk ayaan leenahay, to a talk, to a talk, hadal. As he walked to the hall, isagoo sii socda hoolka, haye, idea came to him, fikrad ayaa kusoo dhacday. Idea maxaan kormarsiinaynaa marka? Determiner ku aadan muxuu noqonayaa? An idea. Maadaama uu idea ka bilowdo shibane, an ayaan ka hormarsiinaynaa. An idea ayaa kusoo dhacday. He will try, wuxuu isku dayay, to answer, inuu ka jawaabo, haye, question he was asked, su-aasha la weydiiyey. Meesha marka banaan waxaan ku aadinaynaa every ama each, labadaba waa la dhihi karaa. Every dheh. Every question, su-aal walbo, he was asked, oo la weydiiyey. One of, mid kamid ah, one of the speaker. Meesha banaan maxaan ku buuxinaynaa? The. One of the speaker, mid kamid ah dadkii hadalka soo jeedinayay, saw, ayaa arkay, the boy. Meesha banaan kale maxaan gelinaynaa? The boy. Sidaa ayaa ku wadaysaa dhammaan meesha wixii kaloo banaan adigoo ku buuxinaya determinerska lagugu siiyey sanduuqa. All right, markaana the use of determiners with plural nouns, determinerada loo isticmaalo magacyada jamaca ah, wadarta ah. Some determiners, determinerada qaarkood, are used, waxaa loo isticmaala, with plural nouns. Hore waxaan soo qaadanay kuwa loo isticmaalo singular, such as, sida marka kuwa plural loo isticmaalo maxaa ka mid ah? Many, wax badan, many. Okay, many, sida wax badan. All, iyagoo dhan. All, dhammaan. Few, waxyar. These, kuwan, iyo wixii lamida, way badan yihiin. Example: a lot of children have learned how to assert themselves. Caruur badan ayaa baratay sida nafsadooda loo horumariyo, loo difaaco, loo dhiirigeliyo. Assert ereyga saas sida ayuu taagan yahay. Waxa halkan aan ka rabno si gaara waxay tahay marka a lot. Children waa magac waana jamac. Maxaan ka hormarsiinaa determiner a lot? Waa mid na tusaayo wax jamac, magac jamac inuu ka horeeyo. Okay, a lot wuxuu sharxaad ka bixinaya marka children, caruur badan. Few students, arday kooban, got the required grade, ayaa helay Gradekii loo baahnaa, heerkii loo baahnaa oo maadooyinka wixii la saxayay. So determinerkeena halkani aawe? Few, few weeye, waayo wuxuu ka horeeyaa students. Maanta students waa magac oo plural ah, determinerka oo aan ka hormarsiinayna waa few. All right, waxaa rajeynaya iyagana in la fahmay determinerska singularka iyo pluralka. Exercise, layli, wixii hadda aan soo aragnay oo kale oo layli ah. Complete the passage below using the determiners in the box. Meelaha banaan ku buuxiya adigoo isticmaalaya determinerada lagugu siiyey sanduuqa. Pupils in Sugaal Primary School love debating. Ardayda dhigata iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Sugaal waxay jecel yihiin debating, yacni dood wadaaga. Okay, meesha banaan marka maxaan gelinaynaa? Of them. Some of them are members of the debating club. Waxaan gelin karnaa halkani some, qayb iyaga ka mid ah. Haye, waxay waa xubno ka tirsan members of the debating club, naadiga maaragtay debateka oo dooda ka qayb qaadanaysa. Club waa naadi. Yesterday, shalay. Haye, waxaan gelinaynaa meesha banaan. Of them contributed to the debate. Waxaan leenahay, waxaan gelin karnaa few of them, xoogaa yar oo ka mid ah. Okay, ama waxaan dhihi karnaa many, wax badan. Many, wax badan oo iyaga ka mid ah ayaa contributed, ka qayb qaatay, to the debate, dooda, about life skills, doodaasoo ku saabsaneed xirfadaha nolosha. Sadly, laakiin nasiib xumo, haye, few did not contribute. Few, xoogaha, qayb iyaga ka mid ah oo yar ma aysan ka qayb qaadanin. Sidaasoo kale ayaad wixii kaloo meelaha banaan ku buuxinaysaa determinerska lagu siiyey ee sanduuqa kugu jira, adigoo macnaha ku habboona mar walba ku fiirinaya. Alright, qaybteennii u dambeysay cashirkeennii maanta, present simple tense for general truth. Present simple tense oo ah tense ama loo isticmaalo wax oo mar walba dhaca. Marka waxaan qaadanaynaa isigoo ku saabsan general truths, yacni xaqiiq jirta, xaqiiq guud oo jirta. We use, waxaanu isticmaalnaa, of the present simple tense for general truths, xaqiiq guud, dhacdo guud. Okay, wax guud oo jira. For example, tusaale, rain makes plants to grow. Roobku wuxuu ka dhigaa dhirta inuu koro. Waa xaqiiqo caadi oo la yaqaano oo iska maaragtay general ah. Makes, ficilka oo simple presentiga waa makes oo maanta noogu taagan general truth. My friend, saaxiibkeyga, gives me, wuxuu u siiyaa, a present, hadiyo, for my birthday, dhalashadeeda. Gives me, wuxuu siiyaa. Gives me, wuxuu siiyaa, yacni general truth waa qof mar walba lagu yaqaano in dhalashadiisa uu keeno hadiyad. A present marmarka qaarkood waxaa loo isticmaalaya macno tahay hadiyad, present. Frog, rakaha, lays, wuxuu dhigaa, 3,000 eggs, 3000 oo ukumo, in the water, biyaha. Waa iska general truth oo caada la yaqaano. Waa general truth oo la yaqaano in mar walba dhidiga raha uu 3000 oo ukun biyaha dhigo. Markaan exercise, layli, match the words in A with their correct corresponding in B. Ereyada ku aadan shaxda qaybta A ku aadi shaxda qaybta B, using the suitable verbs to join them. Weliba adoo si isticmaalaya ficil markaa ku habboon si aad isugu xirto. Tusaale, the sun maxaa ku aadan? Si toos isuguma aadana. Sida caadiga waxa ku aadan oo ku habboon ayaad la raadinaysaa oo aad ku aadinaysaa, adigoo sii isticmaalaya ficil aada madaxaaga ka keensatay si aad isugu xirto. Kan koowaad, tusaale, the sun, qoraxdu. Aye, the sun, qoraxdu waxay ka soo baxdaa, rises in the east every morning, bari ayay ka soo baxdaa subax walba. So waxaa leedahay marka the sun, qoraxdu, rises, waxay ka soo kicitantaa. Rises adigaa keensada marka, kadibna waxaa ku aadinaysaa in the morning, In the east every morning, subax walba maaragtay dhanka bari. The earth, dhulka, haye, waxaa ku habboon around the sun. Ficil aad isugu xiraysaad keensanaysaa marka. Tusaale, the earth rounds, dhulka wuxuu ku wareegsadaa, haye, around the sun, qoraxda ayuu ku wareegsadaa. Sidaasoo kale ayaad kuwa kalena ugu shaqaynaysaa, adigoo marka horena ficil keensanaya si aad ugu xirto midka ku habboon ee shaxda B ku sugan. Casharkiina maanta halkaas ayuu inagu egyahay, ardayay. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabto. Waad mahadsantihiin.